Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalama. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansaday, sidii aan horeba ugu dhawaaqay, inaan u sharaxanahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii aan qiimeeyey khibradda muddada dheer aan leeyahay, isla markaana aan rabo qarankayga inaan ugu faa'iideeyo uguna adeego shacabkayga khibraddaas. Markii aan tixgeliyey talada igaga imaanaysa xubnaha Golaha Shacabka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ahayd in ay tahay xilligii ugu habbooneed ee aan isku sharaxi lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aan arkay howlaha hortibinta leh ee horyaala Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshayaasha ugu waaweyn ee aan hiigsanayo inaan qabto: isku wadidda dhammaan xubnaha Golaha Shacabka, sareynta sharciga, dejinta shuruucda waxtarka u leh dalka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda, wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Hirgelinta qorshahaasi ayaan u kaashan doonaa awoodda Allah, islamarkaana ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo mas'uuliyadda xilka culus. Sidoo kale waxaan kaashan doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aadka codsanaya inay garab igu siiyaan hanashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan hamiyey, oo aan niyeystay, oo aan doonayo in maanta dalka iyo dadka wax ugu qabto, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradayga aqooneed iyo waayo-aragnimo ee in muddo ah aan kusoo dhex jiray, lana socda meelaha xoogaa hakahakadka isaga imaan jiray, in aan maanta isleeyahay meelahaasi haddii aad oo ii calaamadaysan ee aad aan rabo inaan ka saxo, wax badan ayaad qaban kartaa una qaban kartaa dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.